Etoobiya ayaa dhankeeda iyaduna soo saartay digniin culus oo ka dhana dalka Masar, kadib markii Qaramada Midoobay ay ku wargelisay in si xiro xiro ah ay u wado amni darro, iyadoo dhanka kalena hay-adaha waaweyn ee dunidu ay mar kale xoojiyeen walaacooda ku aadan in ay dunidu fooda saartay waxay ugu yeedheen bardhamaad ama sidoo kale in dagaalo waaweyn iyo iska horimaado colaada oo gees ka gees caalamku dhan isqabsada uu ka qarxo. Marka u horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan mid kale oo xiiso badan oo ku aadan wararkii ugu dambeeyey Geeska Afrika, saameynta ay Soomaaliya ku yeelanayso xiisadaha isbarbaryaaca ee labada dal ee Masar iyo u dhexeeya Ethiopia, iyadoo ay sii socoto dhinaca kalena in Soomaaliya marakan ay isu dhigtay sida dalalka Yaman iyo Libiya oo kale. Sidaasi marka la yidhahdo, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay kasoo soko dhacaan halbeegga dhinaca xisaabta isku dardarka waxa dalalka ka dhici karaya. Wadamada Libiya iyo wadanka loo yaqaana Yemen waxay ka mid ahaayeen wadamadii ugu tunka weynaa ee qaaradda iyo gebi ahaan markana ay noqoto wadamada Carabta ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale qaaradda Afrika, oo Libiya ay ka mid ahayd wadamadii ugu tutudharoonaa. Hadeerto sida iska cad islamarkaana muuqata, waxaa jira khatar iyo halis aad iyo aad u weyn oo marmar ka dambaysa soo darsanaysa. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia uu gebi ahaanba weerar afka ah uu ku qaaday madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku tilmaamay in uu curinayo islamarkaana hurinayo cadow aad u weyn uu ku yahay dalka Ethiopia, iyo inuu sidoo kale uu hurinayo xasarad uu wadankiisa lagu hawgelinayo. Tiyo ay sii dheer tahay ayuu sheegay in uu rabo inuu mabaadi dhinaca siyaasadda uu ku gaadho waxa uu ugu yeedhay kala qaybinta ummadda, gaar ahaan ayuu yidhi kuwa deriska ah. Haddaba Etoobiya ayaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ka codsatay tixgelinta in Masar ay ku kacday hanjabaado iyo rabshado soo noqnoqday oo ka dhana Etoobiya. Warqad ay dirtay dowladda dalka Etoobiya ayaa lagu sheegay in aysan dalka Etoobiya usii dulqaadan doonin in loosoo tuumbaraaco islamarkaana lagu sameeyo khaladaad aad u waaweyn. Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa warqad u dirtay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, waxayna uga codsatay in golaha ay ka fiirsadaan hanjabaadaha soo noqnoqday ee Masar u jeedinayso Etoobiya, taasoo ka hor imaanaysa axdiga Qaramada Midoobay ee aan dalla dal inuu ku xadgudbo aysan ahayn. BBC da ayaa aragtay warqad uu qoray wasiirka arrimaha dibadda, sida ay sheegayso markaasi BBC da qeybta dunida la hadasha. Safiir Taye Atske Selassie waxa uu dalka Masar ka codsaday inay ka tanaasulaan mowqafkooda macangagnimo ah iyo dalabkooda aan macquulka ahayn ee ku saabsan dhismaha iyo ka shaqaynta biyo xidheenka Renaissance, iyo sidoo kale in loo hoggaansamo mabaadi'da caalamiga ah ee dalalku ay tixgelinta isku siiyaan, kaasoo ah in wadan walba uu xaq iyo xuquuq gaara uu u leeyahay oo waxa loo yaqaano exclusive sovereignty, oo ah macnaha xaqa khaaska ee wadanku u leeyahay waxa uu ku sameynayo waxay ugu yeedheen badkooda, dhulkooda iyo weliba ilahooda. Warqadda ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya u dirtay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa kusoo aaday xilli sidoo kalena dowladda Masar iyaduna ay ogeysiis goor sii horreysay ee gacanta u gelisay xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, taasoo uu ku saxnaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi oo la yidhahdo markaa Dr. Badr Cabdilati, kaasoo markaasi ku tilmaamay in gebi ahaanba ay u muuqato in dowladda dalkaasi Ethiopia ay isku qaawisay inay samayso buuxintii shanaad, taasoo ka dhigan iyo dhahan dhawaqa colaada iyo sidoo kale inay Masar xaq u leedahay isdifaacis. Wasiirka Masaaridu wuxuu sheegay in aanay si buuxda u aqbalin siyaasadda go'doominta ee Ethiopia ee biyo xidheenka the Ethiopian Renaissance Dam, wuxuuna yidhi Masar waxay u diyaar tahay inay qaado tallaabo kasta oo waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay si ay u ilaaliso jiritaankeeda iyo ilaalada danaheeda iyo dadkeeda. Inkastoo Masar la sheegay inay cudhiidhi aad u weyn ka dareemi doonto dhinaca biyaha marka ay dhammaystiranto biyo xidheenada tripeelka ee dowladda dalkaasi Ethiopia ay wado, haddana Masar iyo Ethiopia ayaa warqado u qoray Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay dhowr jeer oo hore, inkastoo markan la sheegay in luqadda ku qoran mid walba ay ka muuqato xiisadu heerka ay gaadhsan tahay iyo xasarada aadka u weyn tii oo cirka isku sii shareertay kadib markii ay dowladda Masar ee dhowaan ay qalab military ay geysay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Sidoo kale halkaasi ay ka degeen saraakiil military oo heer dhaxa, kuwaasoo la aaminsan yahay inay dheendheenayaan suurtagalnimo haddii Etoobiya ay sii xumaato iyo cilaaqaadka Masaaridu in laga duqeeyo islamarkaana laga weeraro halkaasi. Dhowaana wargeyska loo yaqaano National ayaa ku tilmaamay in Soomaaliya ay dab ku ciyaartay kadib markii ay u muuqatay in wadankeedu uu noqon doono meelay isla jiraan quwado gobol, iyo sidoo kale in hadhowto laga yaabo xitaa in dalal kale ay la kala saftaan labada dal, dabadeedna ay Soomaaliya noqoto meel maroodi ku dararay caws ayaa ku gacan gala. Isku qurinta labada dal iyo hadalladan kulkulul ay isdhaafsadeen ayaa xiisada kor u qaadaya xilli ay dalka Soomaaliya dhexda ay ugu jiraan arrinta. Masar iyo Etoobiya waxay u muuqdaan inay xiisadoodu ay sii durugtay, islamarkaana dowladda Masar ayaa sidoo kale toddobaadkan dalbatay diyaaradaha JC-10 ee dalka Shiinuhu hagaajo, kadib markay sheegeen inay doonayaan inay bedelaan diyaaradooda F-16 una diyaariyaan duqeyn darban, say hadalka u dhigeen. Dhanka kale, danjire Taye Bakume ayaa isna warqad u qoray madaxweynaha Golaha Ammaanka sanadkii labadii kun iyo 16kii, wuxuuna sheegay inuusan aqbalaynin eedeynta Masar waagaas oo ka dhigan in labada dal ay ahayd marka ay sida xun u bilaabatay colaadoodu. Inkastoo dowladda dalka Ethiopia ay bilowday 5 sannadood ka hor waqtiga warqadda ay danjire Tanye Bagume, oo markaasi ahaa sarkaal heer sare oo arrimaha dibadda u qaabilsanaa dalka Ethiopia, la taliyo u ahaa, uu sameynayay waraaqahaasi, haddana waxaa la sheegay in dhinacyadu marmar ka dambaysa ay sii dirsanayaan. Warqadda ay Etoobiya ku muujisay mowqifkeeda in go-aanka ka faa'iidaysiga khayraadka uu yahay mid ay maamulaan dalal, wixii khilaaf ay ka yimaadana lagu xaliyo xalka labada dal ama urur goboleedada, ayaa u muuqda mid sii adkeenaya. Etoobiya waxay doonaysaa inay si aan lexleexad lahayn u xaqiijiso isticmaalka biyaha Masar ama mashruuc kasta oo aan wax saameyna ku yeelan doonin saamiga saxda sharciga iyo weliba saamiga ku habboon ee Etoobiya biyaha Niil, ayaa lagu yiri warqad. Si kastay noqotaba, hadalkan iyo hanjabaadan kulul ee ka timid Etoobiya wuxuu daba socdaa iyadoo la sheegay in dhinacyadu isku qorinayaan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa isaguna sheegay inuusan gorgortan geli doonin wuxuu ugu yeedhay madax banaanida iyo amniga qarankiisa. Etoobiya weligeed cidna kuma soo duulin taariikhda, ayuu yidhi, kana yeeli mayno qof ku xadgudba madax banaanideenna, isagoo gebi ahaanba hadalla duurxula isaguna gamayey, taasoo ka dhigan in carinta iyo xiisadu ay muuqato mid sii socoto. Ma taabanayno dadka waxooda, ayuu yidhi, isagoo gebi ahaanba iska indhatiraya sida dalkiisu khaladaadka iyo gafafka ugu sameeyey Soomaaliya. Balse waxay u eg tahay in marka ay timaado arrimaha xiisada ee gobolka, Itoobiyana ay doonayso in ay dhinaceeda ka walaaqdo Soomaaliya, halka dalka Masarna uu doonayo inuu Etoobiya usii tubaraaco Soomaaliya, dabeedna uu halkaasi ka dureeyo. Dhinaca kalena, hay-adaha warwareynta ee dalalka ayaa dhinaca waxa ay sheegeen amniga ee dunidu inuu halis aada u weyn ku jiro. Dhowaan ayay ahayd markii aynu tabinay warbixinta la yaab kale ee ay isla qeexeen labada nin ee kala hogaamiya sirdoonada dalalka Britain iyo wadanka Maraykanka, kuwaasoo sheegay inay dunidu wajahayso waxay ugu yeedheen khatar aan la arag tan iyo dagaalkii qabawaaya dunida, markaasoo lagu sigtay in dagaalkii saddexaad ee dunidu uu dhaco sanadkii 1960-aadkii iyo 70-aadkii intii u dhexeeyey, kadib markii hubka nuclearka lasoo qoomaariyey duleedka dalka Maraykanka, sidoo kalena dhuunta laga geliyey Midowgii Soviet oo gantaalaha la geeyey wadamada Talyaaniga iyo wadanka loo yaqaano Turki. Madaxa hay-adda sirdoonka Ingiriiska MI6 iyo CIA da Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in labada dal ay si wada jira uga wada shaqeynayaan si ay uga hortagaan dagaalka gardarrada ah ee Ruushka iyo Putin ay kusoo qaadeen Ukraine. Maqaalka oo markii dambe si wada jira ay Sir Richard Mori iyo William Burns ee lagu daabacay Financial Times ayay ku sheegeen inay goor sii horeysay ogaadeen in dagaalka Ukraine uu noqon doono suurtagalnimada, ugana digeen beesha caalamka, laakiinse la xooji waayey, ayuu yidhi Kif. Waxaa kaloo ay sheegeen in laga sugayo sidii loo carqadaleyn lahaa ololaha lagu mujaxaabinayo Yurub ee uu wado Ruushku, dagaalka Israa'iil iyo Qasa, iyo in lala dagaalamo argixisada si looga hortago inuu mar kale soo shaacbaxo ururka IS, ayay warqadooda ku qoreen. Sidoo kalena waxay sheegeen in xasarado kala duwan ay dunida oo dhan ka jiraan. Dhinaca Afrika waxaa la sheegay in ay hadeerto meesha ugu daran ee wadnaha farta looga hayaa ay tahay Soomaaliya, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, marmar ka dambaysa xasarada aadka u weyn in ay lugaha loo geli karo dalka Soomaaliya. Waayadii ugu dambeeyey oo dhan ayaa dowladda Etoobiya waxaa lagu baaqayay inay ka noqoto gebi ahaanba sharci darradii ay samaysay bishii Janaayo horaantii sanadkan, kadib markii magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya si xatooyaa loogu saxeexay qaybo kamid a badda Soomaaliya in Etoobiya ay maamusho, qaadato ama ay lahaato. Sidoo kalena Etoobiya ayaa hanqaltaageeda labaad haddar samaysatay, iyadoo halbeeg ka dhiganaysa in badda Indian Ocean iyadana galaangal loo sameeyo. Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa dhowaan ku dhawaaqay inay sameynayaan waxoogaa kala qabashaha labada dhinac, kadib markay usoo bandhigeen Etoobiya bal hadday daacad ka tahay inay rabaan bada isticmaalaan in la siiyo, laakiin Etoobiya aan juuq iyo jaabtoona ee arrintaasi kasoo dhihin, taasoo ay Soomaalidu u qaadatay nin islaantaada rabaa gabadhaada uma muuqato, nin badda Soomaaliya rabaa Jabuuti dekedeedu kuma fila.